Adeegyadii aasaasiga ahaa sida korontada iyo isgaarsiinta ayaa dib loogu soo celiyay qaybo ka mid ah oo ka tirsan gobolka Tigray ee Itoobiya, kadib markii labada dhinac ay kala saxeexdeen heshiis xabad joojin ahaa oo muddo bil ah haatan laga joogo. Hase ahaatee, waxaa weli jira deegaano badan oo gobolka ku yaala oo aan haysan adeegyada aasaasiga ah ama dunida ka go'an. Heshiiska la saxeexday bishii Novembar 2deedii ayaa dhigayay in dowladda federaalka Itoobiya ay dib ugu soo celiso gobolka Tigray adeegyadii aasaasiga ahaa sida telefoonada, internetka, bangiyada, kuwaasi oo gobolka ka maqnaa tan iyo markii dagaaladu qarxeen 2 sano ka hor. Korontada ayaa sidoo kale ka mid ahayd kaabayaasha la kulmay carqaladaha, taasoo saameysay nolosha in ka badan 5 milyan oo qof oo ku nool gobolka. Salaasadii, shabakada wararka dowladda ayaa sheegtay in caasimadda gobolka Tigray, Mekelle, dib loogu soo celiyay korontadii dowladda kadib markii lagu sameeyay dayactir kala duwan. Kibrom Gebreselassie oo ah maamulaha cisbitaalka Ayder ee Mekelle ayaa xaqiijiyay in magaaladu ay heshay adeegyada korontada, waxaana u sheegay wakaalada wararka inay tahay markii ugu horeysay ay helaan koronto aan gogo'aynin.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeena qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.